Soomaaliya dhul dugaag. Soomaaliya damiirkii dad uu ka dhintay ayaa jooga, dad dhintay oo nool, dad waxaan la noolnahay aan bani aadam ahayn. Naxariis darrada ninka Soomaaliga uu leeyahay qof bani aadama ma laha, gaal iyo muslim ma laha. Soomaali waa kuwaan hadda i daawanaya oo halkaan iga daawanaya weeyaan. U fiirso Soomaaliga, fakarkiisa, caqligiisa, codkiisa, qoraalkiisa. Soomaali arag. Adduunyadu meeshay joogto ma joogo Soomaaliya. Dad dhiig cabbay oo bahla noqday oo dugaag noqday oo naxariistii ka tagtay oo wolves noqday, wolves kaaba roor weeyaan. Dad beenta ku shaqaysa oo aan run aqoon, dad Ilaahay ka dheeraaday oo aakhira halmaamay, wax gaala ka xishooto, dad aan ka xishoot, dad indha adag, indha adag, dad indha adag, halmaamay xisaabtii, halmaamay Ilaahaygii Arraxmaan inay hor istaagayaan halmaamay, dad aan aqoonin cadaalad, dulmigu uu u arko geesi inuu yahay, ninka dhiigyacabka ah, ninka wax kufsada, ninka wax dila, ninka wax dhaca, ninka wax bilaqaysta, ninka inkirka badan, ninka safka garaaca ay u yaqaanaan geesi gees dhalay. Ka runta u sheega miskiinka oo kale oo Allah adhaa: "Reer hebelow jooga, war jooga reer hebelow, war kuwaanow beenta daaye, war brobagandada daaye, war dacaayadda daaye, war Ilaahay ha ka dheeraanina, war aakhira halmaamina, war Ilaahay qowlkiisa xasuusta ahaa. Waidaa qultum facdiluu." War markaad hadlaysaan ya war cadaalad ku hadla. Walaa yajrimannakum, adeer macana telefonkaana isticmaalaya, iga jooji telefonka. Walaa yajrimannakum buu yidhi Alle, laa yaxmilannakum, yaysa idinku xambaarin, buqdu qawmin, qom aad neceb tihiin yaysan idinku xambaarin ya calaa an laa tacdiluu. Qoom aad neceb tihiin, nacaybkaas baa Alla leeyahay yuusan kugu xambaarin calaa an laa tacdiluu, cadaalad inaynaa samayn. War Ilaahay baa ku leh: walow kaana daa qurba walow calaa anfusikum. War naftaada xataa cadaalad ka samee oo dadka u samee cadaalad. War ma waadan bani aadam ahayn adigaan i daawanaya? War ma waadan bani aadam lahayn? Ma waadan damiir lahayn? War see gabar dhimatay oo Soomaaliyeed uga samaysaan videoyo YouTube, codad aad dadka ku awkacsanaysaan, been indhacadays, kadaabnimo aad maaragtay uga cayaa gabar mayd ah Soomaaliyeed oo la dilay? War see siyaasad loogu isticmaalaa? Wax walba siyaasad baa loo isticmaalayaa. Naagtan yaa halkaan yaa kufsaday? Farmaajaa kufsaday. Qalbidhagax yaa dilay? Farmaajaa dilay. Gabadhan yaa dilay? Farmaajaa dilay. Yaa dilay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajaa dilay. Wax walba Farmaajo. War walaalayaal, Hawiyow, Hawiye, Hawiye, ashhaat ilmaaryaalo, yaa tiyaatarkii gatay? Farmaajaa gatay, Farmaajaa gatay. Hor Farmaajo soo kii xaarka ka dhaqayay maa meeshan aad ku xaarteen, meeshan aad ku xaarteen oo 91 aad xaarqubka ahayd. Yaa meel Caabud la yidhahdo Dawxaar la yidhahdo, Mareexaanku ku xaaraan baa jirto la yidhahdo Dawxaar. Hadda waa guryaha laga dhisto, waa magaalay noqoto, waa weynaatay. War Dawxaar yaa hadda haddaan dhaho yani Hawiyaa ku xaaray, waa inaan cadaalad sameeyey. Meeshii Mareexaan ku xaari jiray Dawxaar Caabud ku taallay soo kaminaa dhiman ilma aryaalo, kaminaa dhigin aeroboorka la waas ognaaye. Ya war caqliga xataa dhalinyaradii, caqliga xataa wax, war wax macquula xataa. War ninkii xaarka ka dhaqay oo dhisay oo dhagax dhigay oo.
Dhisay oo nuuradeeyey oo jafjafay oo yacni furayaalkiina furaha inka saaray, gacanta inka saaray furayaalkii meeshaad ku xaarteen inta idiin dhisay farta idinka saaray. Soomaa Farmaajo? War ma wiinaan aqoonin? Thank you very much. Mina aqoonin, ma wiinaan damiir lahayn? Waree aniga gabadha tan waa ka hadlayaa, welina kama hadlin. Hooyadeeda waraysigeedna waa idin hayaa oo xamaasadaysan oo idaacadda Kulmiya ninka iskale baa waraystay. Idaacadda Kulmiya adaalimka ah waa ninka aqalka hooyooyinka u kiraysan yihiin. Yaa wuxuu leeyahay makhaayadii baa la kiraystay. Hee, adigana ma kuu xalaal baa aqalka hooyooyinka inaad kiraysatid, Kulmiyow, idaacadda Radio Kulmiyow, aqalkaana inuu maaragtay kiraysnaado ma xaaraan ba? Xilligii dowladda Siyaad Barre falax falax bay u kiraysnaan jirtay makhaayadatan. Gabar ogaadeena masaakiina kiraysatay, biyahana lagu gadaa. Maxay tahay maaragtay see naag Daarood ulahanga? War cadaaladii aawe? Xataa gabar Soomaaliyeed baa meesha kiraysatay. Teeda kale, qaylada ka yartay yacni tiyaatarka waa business. 2000 oo arday baa free jaamacadaha yaa ku qabsata. Xafladahaas waxaa lagu dhigi jiray hoteelada lagu dhigi jiray. Haye, waaye marka ardaydii baa la iga kaxaystay, $5,000 baa iga khasaartay, $10,000 anigu aan heli lahaa baa tiyaatarkii free lagu siiyey. Dowlad ma rabaa nimankaanu. Jaamacadihii baa waxay heleen meel free ah oo ummadda Soomaaliyeed free ay leedahay oo maaragtay lacag aan laga rabin. Waayo hoteeladii maxay dheheen? Waayo see ku dhici kartaa in tiyaatarka uu free noqdo? Waa inaan dumino. War saaka sonkor Brazil haddaan ka qaado madaxa lay fujinaya. Nin bay u xiran yahay sonkortu, nin bay u xiranta. War haddaan aan qaado baasto, nin baa u xiranta, waa la idilaya. War daawo haddaan qaado, rag baa daawo dhacay geeya, war waa la idilaya. War kabaha haddaan geeyo, nin bay u xirantaha, waa la itooganaya. War suun haddaan geeyo, nin buu u xiran, waa la idilaya. War baalash haddaan geeyo, waa la idilaya. Nin baa xirtay meel walba Soomaaliya, rag bay u xirantay. War qalabka dhismaha haddaan geeyo, madaxa ay fuqsan, madaxa ay fuqsan. War haddaan hadda runta sheego, waxaa le ninkan waa qabyaaladiista. War inta aad sagaal iyo been aad wadaan, war ma wina xishoonayn, ma wina dhowr lahayn? Xataa ina carays gabadha, ina carays Farmaajaa kufsaday, halkan yaa ku xaaray? Farmaajaa ku xaaray. Waxaan yaa dilay? Waa ka fiiri dalka oo dhan Hawiya haysta. War waxaan ogsoonahay Khayri lacagta uu dhacay, lacagta uu dhacay Khayri. War Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu noqonayaa afka qabso, waxba yahay. 1.1 billion ba Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lalayahay. 1.1 billion baa lalayahay meelay martay. 1.1 billion balado ka hor 4 years. War maaragtay waxa lacag Khayra aan hadda waraysi kuu soo wado, waxa Khayra lacag uu lunsaday oo balaayiinta ah haddaad ogaan lahayd, Soomaaliya waa ilmaynaysaa oo proofskeedii loo hayo. Ilaa Khayra wuxuu samaystay government within government, government within government, dowlad dowlad ku dhex jirtuu samaystay, loyal dad ah buu samaystay. Kulli waa cayriyey dadkii oo dhan. Dowlad dowlad koos jirtuu ahaa. War hubkan laga soo daldalayo Puntland, laga soo dejinayo, waxa kan Khayre shirkadiisu halkaasay uga soo degi jireen. Waxaan adiga waxaad u qabtaa inuu Khayre la dagaalsanaa Puntland ama la dagaalsanaa Jubbaland. May, munaafaqad buu waday. Khayre waa nin Soma Oil shirkada iska leh. Tiknikadiisu waxay waardiyeysanaysaa triangle-ka Kismaayo ku yaalla bay u joogtaa. Norway iyo Ingiriis baa ninkan la shaqaystaa. War dalkii la dejiy dan baa laga dhigay. War maweyna Ilaahay aqoon? War ninkan maskiinka oo la haystaa Farmaajo wax uu ka yahay dalka kan ay jirin maanta. Walaalahay Hawiyo, war alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqli leh xataa, war xataa ninu xataa wax reeba in kuma jira miya Hawiyo? War Hawiye, waxaa imaan doonta inaad idinku iscuntaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad iscuntaan baa soo socota. War saqiirkii waad gowracdeen. War waxaan xasuustaa xilligii dowladdii Siyaad Barre sii dhacaysay, war intaad dharka buluusa militara gashataan yaa dadka shacabka layn jirteen sidaad shacabka u kicisaan. War maanta askartii baad laynaysaan, yaa dilay? Farmaajaa dilay. War nabasugudii baad dilaysaan, yaa dilay? Farmaajaa dilay. War naagii baad kufsanaysaan, yaa kufsaday? Farmaajaa dilay. War yaa halkan ku xaaray? Farmaajaa ku xaaray. War yaa tiyaatarka iibsaday? Farmaajaa gatay. War yaa yacni Al-Shabaab hubka siiyey? Diyaaradaha Xudur iyo maanta ka degaayay hubka dejinayay Farmaajaa siiyey, soo maa u dejiyey?
Mukhaabaraadkan mucaaradka hubka u dejiyo, meel walba ka siiyo, ilaa Iiraan iyo meel walbaba hubka ay dejinayaan, xiriirka lale. War dalkeennii xaggee u wadaan, walaalaha Hawiye? Xaggee u socotaan? Waxaan arkayay nin nabad sugidda hore haysan jiray oo hore tuur yara inuu yaan umalaynaya. Wuxuu leeyahay, war cadaalad darrada iska daayuu leeyahay. Nacam, hay-adda sharci dejinta iyo qareennada iyo inay ka hadlaan waa ficnayd bu inay ayagu soo gudbiyaan kiiska oo NISA aysan ka hadlin, ayagu ay soo gudbiyaan. Nacam, laakiin tanuu siiye nimankan mucaaradka wuxuu yidhi, war inkaari ku dhacday buu yidhi, hay-adda NISA iyo saraakiisheeda waa xoogga dalka Soomaaliya. War waa yaad caayaysaan? So saraakiishii shalay idinku aad maaragtay idiin shaqaynaysay maa? Nabad sugiddu Abgaal bay u badan yihiin. Abgaal o dhan matuug baa marka? Habar Gidir baa kusoo xigtay, matuug baa marka? War waxay annaga noo akrinayaan arka, bal waxa kan arka niman yahow. War ayagii baa iscaayahaya. War Rooble maalintii dhawto Nairobi uu u girifgirif lahaa, asaguna malaayiin ku tagtay. Haddee kolba afkii durba biiju noqdee. Rooble afkii durba biiju noqday. Xaaraan cun meesha lacag baa la cunaa, billions baa la cunaa, budget baa socda meesha tan. Waxma fahmaysaan. Rooble waa danaysanaya, hamoodin maarata adigana qudira kana ila cun, ila cun bas. Lacagaha sida loo khiyaanaan kuu sheegaya, dad ku takhasusay baa iiga sheekeynaya. Waxaa la samaystay dad Xalana degan oo Khayran samaystay, tixraac oo dhan ba tirtiraya lacagtaa meeshay martay tirtiraya. United Nationka laga soo dhamaysanaya 10 milyan, 20 milyan, bangiga Soomaaliya kusoo shub baa leeyahay. Waraaqaa uu bangigu qoraya, bangi London ku yaallo Soomaalidu baa lagu celinaya. Bangigu wuxuu Turkiga ku shubaya. Turki markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay gadanaysaa markab batrool ah. Waa nin Hawiya baa laga gadaya, ogow. Shan markab oo gaasa la gadaaya, dowladda gadanaysa, ninkii baa la siinaya 300,000 buu la harahayaa, 20kii milyanna waa u shubaya, Khayr u shubaya. Hawiye yaa ku gaara? Yaa ku gaara? Hawiye sida Brigate Rosso u shaqaystaa. Hawiye sida Brigate Rosso Talyaaniga u shaqaysta. Talyaani baa ka yaabay Hawiye. Haddaan run sheego, qabiilkaas say u shaqaystaan dhagaha faraa la gelinaya. War waxaa la ii xaqiijiyey wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda warfaafinta, labadaas waxaa keedsan jiray shirkadaha kan waaweyn, Hormuud iyo shirkadaha waaweyn baa iskala keedsan jiray. Tan duulistana diyaaradii ayagaa le, Daalo iyo Heblaayo iyo ayagaa iskale. Warfaafintiina codekii dalka ayagaa haysta, 20202520 ayagaa haysta, lama taaban karo. Ra-isul wasaaraha markaa yimaadaan labadiisa milyan baa la siinaya, shib weeyaan. Waxaa hataa la ii sheegay Omar, ninka hadda meesha ka tegey, billionaire wey laftigiis, waa ka noolaa, waa ka cuurtay. Waxaa lagu leeyahay Khayre hilibgeel ku cunaa baa lagu leeyahay. Hilibgeel, hilibgeel waa eray bixin ay adeegsadaan, yacni qolyaha kan musuq maasuqa. Hilibgeel buu cunaa baa lagu leeyahay. Ma cuno yani digaaga iyo waxa ma cuno Khayra lagu leeyahay. Omar iyo waxay cunaan baa lagu leeyahay, yani hilibgeelkay cunaan baa lagu leeyahay. War yaa la yaqaan? Waxaa jira nin haysan jiray wasaaradda, agaasimanka wasaaradda caafimaadka xilli Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre yaa ku tuuray billions, millions and millions. Martini wuxuu geystay gabar yani Murursado ah, Murur Sade, Sade weeye, Murur Sade iyo Mareexaan Sade waa walaalo. Fahan horta hore, Murur waa ina Sade, Murur Sade, Mareexaan Sade. It's clear. Kun jeer baan ku yidhi Murursade waa Mareexaan. Ama diida ama ha diidin, ama yeel ama ha yeel. Maya, Habar Karinlaa baa dhashay Mareexaan, maya kan baa dhashay. Murursade waa Mareexaan, waa Sadi. Yeel ama ha yeelin. Faacaye yuu la dhashay, Ree Xasan buu la dhashay, Mareexaan buu la dhashay. Ma maqlaysaa? Murur Sade, Mareexaan Sade, weligaaba isku xir, adigu isku xir. Xaqiiqda lama jecla, been bay rabaan dadku inay ku dhowlaan iyo khayaaro iyo tuuganimo. Haddii Ilahay gudbaayo. Waxaa la xiray, aan idiin sheege, walaalahay Hawiye waa jecel yihiin, sababta runtaan u sheegay Hawiye. Allah, Allah, Hawiye ay jecela. Allah, maxaa nin Hawiyaa runta u sheegay? Waxa weeyaan anu qof macaayahay, laakiin runtaan sheegaya. Igu naca, war igu naca, igu naca, runta igu naca, kulligiin igu naca, Soomaaliya igu naca. I have no problem. Haddii Ilahay runta igu naca kulligiin, runtaan sheegaya anu. Khayr Allah ku sheegay macallin.
Makhaayadda caalamiga ee Lido oo Seattle ku taalla kusoo dhawaada kulligiin. Live baan ahay, kusoo dhawaada haddii Ilahay kulligiin. Makhaayadda caalamiga ee Lido, Seattle, Washington yaan ka qadayo aan jooga. Kusoo dhawaada makhaayadda ugu caalamsan wey. Aad baad umahadsantaa niyo. Makhaayadda dadka soo dhawaada dhaniyo.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Soo dhawaada dheh haddii Ilahay gudma.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Ma kugu soo adiyaa microphone?
Ya.
Ma la hadlaysaa?
Maya, maya.
Bas ka daa marka ninkaan haddii Ilahay gudmaayo. Waa Seattle, Washington baan joogaa, waa Lido, kusoo dhawaada haddii Ilahay gudmaayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa ka hadlayaa gabadha tan, waa u socdaa, hooyadeed codkeediina waa idin hayaa. War xaaraanta iyo musuq maasuqa Hawiya 30-ka sano Soomaali ku addoonsaday waad yaabaysaa. Fiir, waxaad arkayseen Deni oo 11 tiknikaa usoo dejinaya haddii Ilahay gudmaayo Galmudug, haddii Ilahay gudmaayo. Maaha tiknikada ugu horreysa, weligood ba wada shaqaysanayay. Ha Gaalkacyay weerarayaan, Gaalkacyo weligood tiknikada halkaas ay uga degaysa weligood. Laakiin waa waaweynka, waa rag wada shaqaysta, hilibgeel baa meesha la cunaya haddii la gudbo. Adiga faaniyow, dalkii waa la gatay. Waxa maaragtay jilaabaysanaya Shiinays iyo Kuuriyaan iyo Vietnaameys oo xeebaha haysta, wada shatiga la siiyey. Orod tag Qandala iyo Benderbaylo iyo orod dhulka tag, magaalooyin baad moodaa habeenkii Puntland, magaalooyin, magaalooyin maraakiibta halkaas taagan. Gegegegege, dhagaxdii baa la ruqsanaya, wax kale iska daaya. Shati baa mid walba la siiyey, rag baa daaqaya. Adiguna waa ka gaajaysanta, anna waa ka gaajaysana dalkaygii. Waxa weeyaan marka ninkii waxaa xiran agaasimihii, waxaa la xiray caafimaadka, ninkii Mareexaan, ninkii Yaxyaa oo tagsiile ka aan jiray Murursade ee London ka aan jiray tagsiilaha oo Galmudug caagadda biyaha $7 ku qaadan jiray 2 bilood 3 bilood, Khayray ay ku cuneen malaha 30 milyan ay Galmudug Ahlu Sunnana kaga takhaluseen, Xaafna kaga malaha 30 milyan waa lagu cunay meeshaas oo Khayra xagga ku shubtay, asaguna u fariisto guranaya lacagta xagga akoonada ku shubanaya. Yaxyuu keensaday gabar Murursadana wuxuu geystay ku-xigeen COVID-19 na Yaxyuu dhiibtay, inta malaayiin lagu cunay. Ninkan maskiinka ah, ma walaalow, ma 50,000 ba, ma 30,000 ba, ma 100,000 ba? Markay ugu badnayd 180,000 miyaa la yidhi? Hadda 180 waa dhaceen malyan malaha. Khayre iyo Yaxya iyo Murursada waa dhaceen. Yaa la yidhi lacagtan Forex baa waagaa socotay Kenya, lacagtan ku gal, markay faa'iidada kuu soo noqoto lacagta soo celi. Maskiin alla wixii buu sameeyey, waa galay lacagtii, waa tii la dhacay dam. Waxaa la yidhi kulli 180-kii malyan ba Farmaajo waa ujeedaa halin hadda ayagaa geliyey. War walaalow Hawiyow, war walaalow Hawiyow, war dalkii, war dal wax reeba, war dalka idinkaa leh, war dalka idinkaa leh. Farmaajo gatay, yani gat fi markaasaa 10,000 oo qof sheergaraynaysa, sheergaree. Farmaajo gatay. Naag gabar haween maskiina oo ogaadeena oo malaha armala ah ama agoon haysata yaa la yidhi, eedo halka kan bal maaragtay, bal carruurta ku korso oo biyaha iyo ku gado. Prime ministerkii baa la kiciyey, xaggaa la kiciyey, warqad digreeta prime minister soo saaraya. Aryaa, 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 meesha waa la dhacay, arwaa la fuuqsaday, arwaa la gatay, arwaa la xaraashtay. War waxaa kan beenta ah, war ilmaadareyaal Hawiyo, war bangiyadii idinkaa qaatay, war shaqaalihii waa idinka, war ciidamadii waa idinka, war kuwa dhoofayo maalin walba soo degay, rag iyo dumar ilaa Turki la waa idinka, war waxa xeryihii military la tababaraya waa idinka, war saraakiil saraakiil war waa idinka, war import import waa war bangiyadii waa idinka, war dhaqaalihii waa idinka, war hoteeladii waa idinka, war xoolihii kulli waa idinka. War ilmaarayaalo, war ilmaarayaalo, Ilaahay ka baqa. War ilmaarayaalo, beenta iska daaya. War ilmaarayaalo, Ilaahay ka yaabo. War ilmaarayaalo, aakhira xasuusta. War ilmaarayaalo, ashxaad. War ilmaarayaalo, ummaddii qaxisay, war ummaddii dhacday, war ummaddii boobtay, war shacabkii Hawiyo maskiinka ah baa gaajo dishay. 10 nin baa ka nool oo malaayiin milyaneer ah, 100 dheh, 100 milyaneer baad leedihiin, intii kala dhimata. Yaa dollar wax ku gadan karaa Xamar? Shacabkii Hawiyo baaba oo Soomaali baaba'day. Ya war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, ummaddiina u tura Hawiyo. War meediyihii idinka haysto been iyo brobaganda afuufahaya. War ma weynaa xishoonay? War aakhira ma halmaante? War ku quus qaado Cali Maadi oo 20 biyaana dhisanayay, hal habeen isagoon degin laga jiiday. Ya war ku quus qaado. War 30 jir 30 milyan haysta Elite Hotel baadiye, from bush, from camel to Elite Hotel, ya to Elite Hotel, Lido Beaches. Ya war Ilaahay soo ma taqaanaa? War Ilaahay soo ma rumaysanidin? War dalkii code-kiisa idinka haysta, 2521 Hawiyo idinka haysta. War CV waxa la yidhaahdo oo dollar baa Soomaaliya wax lagu gataa, war idinka haysta. Ya War ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, war waxa dhaqaale yaalla oo CV-ga ku shaqaynaya idinkaa iska anteenada u taagantaha waa idinka. War muwina Ilaahay ka yaabayn? Lain shakartum la aziidannakum. War ina Jimcaalo, waad ka tegaysaa waxa kan, wallaahi waad ka dhiman. Ku qus qaado milkiilaha Al-Shabaab oday buu noqday, waa ka gaboobay, bab dhulku ku dhacay, ilaa ardalilcumri buu u noqday. Wiilkiis baa lacagtii dhaxlay, wiilkaa lacag buu dhaxlay, laakiin xalaal iyo xaraam bayaa lagu xisaabaya odaga kan. Min ayna iktasabt? Xaggee ka keentay? Wa kayfa anfaqt? See ku bixisa? Odagii waxaa leeyahay diaper inuu xiran yahay maanta, diaper baa u xiran maanta ya, laakiin 1 billion, 2 billion ka teg, waa saas ya. War anugu markaasaan leeyahay Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. War ninkaa xididkiinna ah oo gabadhaa Murursado qaba, Maama Saynab qaba, Ilaahay kulligood ha xifdiye, oo xataa ayadii inka baxsan weyday, oo ayadii aad caayaysaan, oo aad leediin waa gaardinaysaa, oo aad cirdigeedii xataa tuunteen, oo sharafteedii xataa aad u tuunteen, oo aad xumaan oo dhan ku sheegteen sidii Caaisha oo kale radia Allahu canha. War wayna xishoonayn Hawiyo? War alaysa minkum rajulun rashiid? War xishood ma leedihiin? War cadaaladda Ilaahay baa na faray. War gabadhan muslimadda, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War Fahad ma difaacayno, oo Farmaajo ma difaacayno, oo kulanajiis ma difaacayno, oo qofaan difaacayno, wallaahi wabilaahi watallahi inuusan jirin. War yaa qabriga ila gelaya aniga? War anigaa keligay baa gelaya. War qiyaamaa iga dambaysa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim baa iga dambaysa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi baa iga dambaysa. War qofka la weydiinaayo man rabbuka, Rabbigaa waa kee? Man nabiyuka, nebigaagu waa kee? Maa diinuka, diintaadu waa tee? Waa aniga Munkar iyo Nakiir qabriga igu weydiinayaan. War haddaan Ilaahay ka yaaba oo wax fiican ku hadlo oo runta sheega oo cadaaladda sheego oo muslim dhabaan ahay, muslimkuna iga badbaadaan, war aakhira waan badbaadayaa. Walaalkayga muslimka ah, rabbiy Allah, Muxamed rasuulullah, diiniya alislaam baan ku jawaabin. Markaasuu ii noqon qabrigii rawdatu min riyaadi aljanna. Allahuma ina nas'aluka, allahuma ijcal qubuurana روضة من رياض الجنة وقبور آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومعلمينا ومشايخنا يا رب وجميع المسلمين يا رب العالمين. Aniga iyo adigaba qabriga Allah u nuuriyo, alfirdows alaclaana Allah geeyo. Waxaan maanta shaqaysanaan aakhira ku helaynaa. Waryaara, waidaa qultum facdiluu, jannaa lagu galaa markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. War Hawiyo, war walaalow Hawiyo, war walaalayaalow, war caasimadii waa idinka, war dalkii waa idinka, war dhaqaalii waa idinka, war ciidamadii waa idinka, war dhalin, war wax walba waa idinka, war scholarship waa idinka, war import iyo export waa idinka, war Soomaaliya o dhan waa idinka. War ittaqu llah, war ittaqu llah, war Ilaahay ka yaaba. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama daati alcimaad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا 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 في البلاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Hawiyow, Daarood inkama shar yara, Daarood inkama shar yara, laakiin marka Daarood la arko, marka Hawiyo la arko, Daarood waa iqarso iqarso waayo. Isaaq marka la arko, Hawiyo marka iyo Isaaq, marka Hawiyo la arko, Isaaq waa awliya Ilaahay. Isaaq iyo Daarood marka la isgarab dhigo, Isaaqow maa sha Allah, gobgob dhashay. War Isaaq waa gobgob dhashay, war duriyadda Sheekh Isxaaq waa gobgob dhashay. War wax bililiqa ma taallo oo anugu kufsi ma arkin. Kufsi baa la sheegaya ilaa 160 gabdhood, laakiin waa xoogaa filimada badan baa keenaysa iyo shahwadu cirka gelaysa iyo guurkoo yar iyo shaqadii oo yaraatay. Siyaad Barre ka bacdi shaqa ma jirto. Dhalinyaradii baabaada, Isaaq baaba, jamhuuriyaddii lagu halaagsan waa lagu gablabay. Jamhuuriyaddii abaar baa laga qaaday, silic iyo saxariir, af qalalan. 10 nin baa ku dharagtay jamhuuriyaddii iyo ciyaalkoodii bas, bad iyo biri ba gatay. Intii kale jamhuuriyaddii afkii bay saa u kala haystaa, waaryaade waaryaade bay ku haysaa. Jamhuuriyaddii gaajaa dishay dhalinyaradii shacabka. Jamhuuriyad beena yaa lagu quudiya, lagu quraaciyaa oo qado looga dhiga oo casho looga dhiga. Jamhuuriyad, jamhuuriyadda, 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 gaajo, silic, saxariir, dhalinyaradii ma guursan karaan, kufsi. Inaa lilah.
Isaaqa saasa. Hawiye markaad aragtaan Isaaq dhihi, Allah awliyeysana. Daarood markaad aragtaan Isaaq dhihi, Alla gobsana Isaaq. Daarood marka daaxuurka ah, Daarood waa daaxuur. Weligiisba Amxaaro iyo gaal iyo Kenyaati wax daba horda waa Daarood. Dal iyo dibad waxa gubay waa Daarood. Kenyaati waxay kudaan oo ay wataan oo hoggaansanayaan horkacayo waa Daarood. Amxaarka waxa wata waa Daarood. Gun dhashay liitayaal ah, dad ba isu haystaan anaa Daarood Ismaaciil. Daarood muxuu yahay? Amxaar weeye. Hawiyaa kaa wadanisan. Hawiye waa wadani aan canaanto, laakiin oo dhowr hays cunin, dalkii badbaadi. Laakiin Hawiye waa wadani, dalkana Hawiya u haraya. Laakiin Hawiye waxaa fiicnaan lahayd hadduu cadaalad noqon lahaa oo dalka dhisan lahaa oo nabadda horseedi lahaa, wallaahi bilaahi boqortooyo aan dhicin bay noqon lahaayeen. Hadday ayaguna is ogolaan lahaayeen, Soomaalina khayr u horseedi lahaayeen, jardiinooyinka iyo gabdhaha iyo dugaagga iyo duurjoogta ay gadayaanna dayn lahaayeen, wallaahi boqortooyo aan dhicin bay noqon lahaayeen. Billahi ya tallaahi, boqortooyo aan dhicin, almamlakatu alhawiyiya bay noqon lahaayeen. Professor Ingiriis, professor hebelkii, doctor hebel, wax wada baara ah, 10 musharaxa mucaarad wada tuug ah oo shirkadda Soma Oil iyo Iskar Khayro oo kale iyo Cabdiraxmaan Shakuuri badda gaday iyo Sheekh Shariifkii badda gaday, wax wada tuug ah, jardiinooyinkii gatay, dalkii gatay, wada billions dhacay oo tuug ah, iyo halkan soo taagan unukaale unukaale. Ma jamhuuriyad dhan baa lagu maamuli karaa? Unukaale unukaale, ma jamhuuriyad dhan baa lagu maamuli karaa? Shacab dhan. War nimanyahow, caqligii aawe? Maskaxdii aawe? Hawiyow, marka Hawiye wuxuu yahayba, Hawiye caqligiisu aryaa badar badar may hayda, hooyadiisu dilaya Hawiye. Gabadhan waa la dilay, Hawiyaa dilay horta. Daarood ma dilin, Isaaqna ma dilin, nin Hawiya baa dilay gabadha tan. Ama Shabaab ha ahaado ama dowladda ha ahaado ama wallahi nin Hawiya baa dilay, ku dhaaran karo, nin kale ma dilin. Gabadhan Ikraam nin Hawiye baa dilay. Kuu yahayna aryaa badar ma yahaysaa? Aryaa badar ka dilay, aryaa badar waa saas, hooyadii buu dilaya ninka Hawiye. Bas, ceebta Hawiye waa intaas. Laakiin Hawiye ka xalaalsan oo ka nasabsan oo ka wadanisan Daaroodka daaxuurka ah, daanyeerka daanyeerku dhalaya waa daanyeer Daarood. Adigu sheeg, daanyeer wey. Dalkana uma dhalan Daarood. Daarood dalka uma dhalan. Oka anaa ku leh, Soomaali dhalada maaha Daarood. Aldaarood alcarabiy wey. Daarood asal ma aha, Soomaali dhabana maaha. Oka hee ka warane, hadduu dhalad yahay ma Maxaar buu u nikin lahaa, futada u rixi lahaa? Hadduu dhalad yahay ma Kenyaati futada u rixi lahaa oo u nikin lahaa? Come on, come on, come on, adeer, runta maa la sheego. Daarood dalka uma dhalan, anaa ku leh. Laakiin Hawiye dalka waa u dhashay, laakiin waa inkaar qabe, waa duwaaq, waa bacaw bacaw. In la maamulo maahana aan ismaamuli karin weeye. Farmaaja Ilaahay u keenay, aasu xaarkii ka dhaqay, aasu baaradii ka dhaqay, aasu magaaladii u qurxiyey, aasu u xaaqay, aasu u naashnaashay, aasu u nuuradeeyey, aasu kala celiyey, aasu mushaarkii u qoray. Waree Xasan Sheekh Maxamed muxuu dhihi jiray? Ninkan aas $100 ku qanacsanayn iridda ha ka baxo, iridda ha ka baxo. Abaal bay ku qabeen. 300, 350, 400, 1000 askar qaadanaysa ka war, 1200, 1300 askari Soomaaliya qaadanaya ka war, saraakiil qaadanaysa kun iyo dhowr boqol oo dollar, $1500 askari Soomaaliya qaadan, $2000 askari Soomaaliya sarkaal qaadanaya ka war. Xaarkii buu ka dhaqay meel walba, wadooyinka u nuuradeeyey, meel walba xaar ka dhaqay, qormoonka USC iyo baaradii, dhiiggii iyo baktigii iyo uskii iyo xaarkii iyo wixiibu ka dhaqa. Asuu rag ka soo saaray, rag uu ka soo saaray ila waa seedigoodii uu mid walba meel u dhiibay, yidhahaya dalkii maamulo kaas. Ilaah wadaana siiyey maydhaan. Waa idiin sheegay. War nimankan waan ka xumay. Cabdiweligaas inaan halkaan inaan la kulmay ahayd, waa isweyne Cabdiweligaas. Ninkaa Fariid weeye, hadda New York buu aaday, maasha Allah. Waxay ahayd jaamacadda Jariiban inaan ka qayb qaato halkan. Waan ku farxsanay, laakiin inaan soo geliyey Facebookaya qaaraankii oo aan iri Soomaali weyn laysuna yimidna la yeelay maarata, insha Allah loo hoggaansamay amarkaygii oo aan ka qayb qaatay qaybta Facebooka jaamacadda Jariiban. Ilaa 114,000 ayaa la aruuriyey one night, one hour, haddii Ilahay gudmaayo, maasha Allah. 114,000, 114,000 amay ka badanta lacagtu one night. Jarteen dilaa rag rag dhalay. Jarteen baa jarteen ka caqli badan. Yaa qurba jooga, yaa Daarood, Daarood Ismaaciil kala sheeg waayo, waa Jarteen wey, waa boqortooyada. Hay, yaa Daarood kala sheeg waayo, Jarteen wey. Hay.
Majeerteen wey, waa dadka lacagta dhaqaalaha haysta Soomaaliya. Hawiye waxaa kusoo xiga Majeerteen wey, ilaa Zambia iyo Mozambique iyo Nairobi iyo Bangkok iyo China iyo yani Soomaaliya iyo Dubai iyo meel kasta ayaa jooga Majeerteen. Weliba Majeerteenka laandheeraha baarqabka ah waa Cumar Maxamuud. Nimanka dhaqaalaha haysta waa nimankaas wey. Nimanka dhaqaalaha Majeerteen iyo Daarood haya waa Cumar Maxamuud. Allah idiin ziyaadiyo. I love you. Marka waxa weeyaan, war Farmaajo, Farmaajo haddii Ilahay gudbaayo, war Farmaajo, Farmaajo miskiin Ilaahay wey. Waxaan lacag la dhacay waxba kama oga. Roobal hadda boobahaya, wallaahi billahi, Roobal hadda boobahaya oo mucaaradkii asaga isla boobahaya oo qandaraasyaa la cunahaya oo millions baa la xadaya oo waxay lacag xadayaan. Wallaahi Ilaahay waa ujeedaa, annaguna waa ognahay. Miskiin shib Farmaajo, government within government, 100 milyan, 50 milyan, 30 milyan, 40 milyan. Galmudug dagaalka laga bilaabay maxaad mooday? Wallaahi malaayiin baa lagu cunayay. Ilaahay baan ku dhaartay, Roob la saxiixay, Qoorqoor siiyey 10 million baa mise 20 million mise five six mise bishii koowaad 5 million, ta ku xigta intoo kale budget tiknikada laga soo degay budget lacag waxaa lagu cunayaa 30 milyan. Waxaa laga yaabaa 5 milyan, 500,000 inay ku baxdo, 100,000 inay ku baxo. Waxaa weeye dad yow, Hawiye dalkii asagaa haysta, digna ka dhigay. Maalin walba waxay nagu mashquulin gabar baa la dilay, kan baa la dilay, Farmaajo waxay nagu mashquulinayaan, waxay naga mashquulin alqadaaya alkubraa, lacagta la lunsanaya, billions-ka dalkii la damdamiyey, dig laga dhigay. Maalin walba filim cusub bay noo shidayaan. Farmaajo halkan ku xaray, bal Ilaahay baan ku hal qol oo yar oo tiyaatarka ku yaala yaa lagu idaacadda Kulmiya kugu mashquulinaysa. Idaacadda Kulmiya waxay degan tahay yani haddii Ilahay gudmaayo aqalka hooyooyinka maa laga saaro. Hawiye markaan ku leeyahay, Hawiye waa gob, waana wadani, waana xalaal. Haddaan anugu Hawiye canaantayna ma caayin, wax fiican baa la jeclaa walaalahay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, wax fiican baa la jeclaa. War ma ogola dowlad Soomaaliyeed oo dhisata Hawiye. War ninkaan bankiga haysta, war ninkaan haysta yani shirkadaha waaweyn, war ninkaan haysta yani CV-ga iyo dollarkii, war ninkaan haysta haddii Ilahay kudmay communicationkii Soomaaliya iyo 2521, war ninkaan dalkiiba haysta, dekadihii haysta, freekan wax kasta. Ila dal walba wuxuu leeyahay budget. Soomaaliya dhaqaaleedu meeqa wey? Maraykanka meeqa bilyan trilyan buu haystaa? Sacuudigu meeqa dowladda u taala? 70 billion, 80 billion. Aawo wixii Soomaaliya ee raggan baa cunaya. Faa'iidadii dalku heli lahaa raggan baa helaya, raggan baa haysta. Bas wasaaradda dowladda bay waxay siinayaan bil kasta ama sanadkii 10 milyan. Bishii waxaa laga yaabaa 5 milyan, 6 milyan inay dowladda siiyaan bishii. Laakiin annagaa haysanayna, annagaa iskale. Hawi hantidii qaranka aaway? Ikraam baan usoo noqonayaa. Waxaad arkaysaan Ikraam hooyadeed oo leh Al-Shabaab baan la xiriirnay, Al-Shabaab baan la xiriirnay, xiriir la samaynay. Duqdii oo leed arkaysaa, waan la xiriirnay, codkeedii baan hadda idiin shidaya. Gabadhaa wixii dilay annagu raalli kama nihin. Gabadhaa Soomaaliyeed ee dareyska ciidamada qabtay ee qaranka u shaqaysay waa halyeeyad qaran. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaah u naxariiso. Yaa dilay? Xaggee lagu dilay? Goormaa la dilay? Markii ugu dambaysay xaggee bay joogtay? Yay xiriir la lahayd? Yay wacday? Yaa ayada iyo yaa dhibaata kala dhexaysay gabadha tan? Yay is haysteen gabadha tan? Kiisas ay haysay ma jiraan oo dad ay kiisas ka haysay oo dacwad ay ku waday? Dad ay hadda ka hor xirtay oo u cilqabay ma jiraan? Dad ay report ka qortay ma jiraan oo u cilqabay? Fiiri, arrimahan annagu waa ku takhasusnay, waana naqaanaa sida loo baaro dambi baarista. Haddaan anu ka shaqayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, mujrim fara badan, tug fara badan, prime minister badan, madax fara badan, Ilaahay baan ku bartay, alambakaan ku tuuri lahaa, shilinna dalka inaan laga xadeen. Wax walbana halkaas ooli lahay, halkaas ay ooli lahaayeen tartiib. War ma annaga been naloo sheegayaa? Fiiri, intaasoo bangi baa lacagta la marsiinaya jalaawi eber meel loo raac tixraac male. Marka meel loo raac male. Bangiga Soomaaliya maxaa loo qortay? Lacagtaasi Bangiga Soomaaliya soo gashay. Gabadha hooyada waxay leedahay Al-Shabaab xiriir fiican baa la leenahay. Ilaa waa Al-Shabaab, waa Hawiye, Al-Shabaab waa Hawiye. Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur waa friends.
Ciidamada Badbaado Qaran markay hadda Jawhar ka imaanayeen, Al-Shabaab waa heshiiyeen. Wallahi alladii laa ilaha, waddooyinkii baa loo furay, bal waa isla soo galeen, ayagoo isla socday soo galeen si ay dowladda ula dagaalamaan. Amar keliya la siiyey: Shabaab banay. Yani waxaan Galmudug baa maqlay, Shabaab waa been. Xaggee Galmudug? Hub keliya lagu aruursan yahay lacag. Waxaad maqlaysa Al-Shabaab waxay qabsadeen tuulo Cadaade u dhow, Camaaraa loo socdaa, Cadaade asalkeedana waa qabsadeen. Come on, waraa adiga niyaho, ciyaarta fa niyaho. Fiqi baa wuxuu yahay Homeland Security, gaashaandhig haysta. Waay Fiqi loogu dhiibay? Maxaa loogu dhiibi waaye wiil haddii laakiin reer Muduga oo reer baadiye oo xarakaadkan iyo waxaan baan ahayn? No, lama ogola. Diyaaradaha Xudur laga dejinaya, Marebna Iiraan baa ka dejisay. Ahlu Sunna loo dejin jiray diyaaradaha Shiica, maraakiibta Iiraan soo dusho, rog rog dollar. War Soomaaliya waa horaa balaaya ku xaarta. Dhagayso. Marka nin haystay nabad sugidda hore ee Soomaaliya, Tuur Yaraan umalaya inuu ahaa, wuxuu yidhi: "War xishoodu," yidhi, xataa ragga mucaaradka uu yidhi, war nin xataa xishoodu yidhi, war waxaan meeshii kastoo lagu xaaraba Farmaajo ku xaaray aad leedihiin. War wixii mayac bay noqdeen, mayac garoor. Wixii waxay noqdeen suugadii waa ka xaarkii qurunkii, wixii criminal inaad tihiin baa soo baxday buu yidhi. Dambi inaad idigu disheen sida USC samayn jirtay, ta shacabka laayeen xilligii Siyaad Barre oo dareyska dowladda gashadaan inay jireen dowladda dishay si shacabka loo kiciyo. War waxaas xilligeeda waa dhammaaday. Dadka Hawiye way og yihiin Farmaajo wuxuu yahay. Farmaajo hab kale kula tartama, walaalayaal. Farmaajo dacaayad iyo been iyo brobagando dalka idinkaa gacanta ku haya, mas-uul idinkaa ka ah, nabad sugid idinkaa ka ah. Waa tii uu ra-iisul wasaaruhu la shiraayay, aniga iga amar qaatay, idinkaa mas-uul ka ah, boolis idinkaa ka ah, beel gobolka Banaadir idinkaa ka ah, ama guba ama daaye, ama dalka guba ama daaye, idinkaa ka ah. Adduunya akhrana la idin haysta. Doorasho u diyaar garooba, Hawiyow. Mucaaradka Hawiyow, dhagayso gabadha hooyadeed.
Wax ka jiro ma laha. Been sal iyo raad toona lahayn waayo. Gabadhii laga qaaday xarunta nabadsugidda sirdoonka qaranka ilinkiisa guri ku yaala deganeed laga qaaday, ayagana bad qabaan, ayadiina waa la qaado, qoladaasaa aada laleeyahay. Halka jiro ma laha. Shabaab beriyu ka yahay gabadhaas.
Okay, hooyadu waxay tiri Shabaab beri buu ka yahay arrinkaas. Ogow, hay-adda nabad sugidda NISA ayaa baaris samaysay. Ogow, dowladdii Soomaaliya ee amnigeedii iyo maxkamadaheedii iyo baaristeedii iyo baaristeedii ayaa samaysay. Ogow, xeraalyihii qaranka iyo dalka ayaa sameeyey, baaritaan sameeyey. Waxay tiri gabadhii ayadoo nabad qabtaa guriga laga kaxeeyey. Waa laga kaxeeyey. Gabadhu waa bixi kartaa, hawl bay u bixi kartaa, waxay aadi kartaa Liido, waxay hawl ka soo qaban kartaa Afgooye, waxay aadi kartaa Ballicad, madaxtooyay aadi kartaa, waxay aadi kartaa Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, hawl bay u bixi kartaa. Waa laga qaaday gurigii, laakiin taas daliil maaha. Nacam. Hee, gurigii waa laga qaaday, ciidamada o dhan baa laga qaaday, guryaha laga qaaday, guryahana la keenaa. Gabadhii waa la qaaday, taas daliil maaha. Shabaab ma dilinne. Maxay hooyo, maxay hooyadeen, maxay walaasheen Qaali Maxamed Guleed, maxay inay Shabaab dilin ay caddaynaysaa? Waa la xiriiray bay tiri Shabaab oo waxay dheheen maanaan dilin. Taas ma caddayn baa, hooyoy? Dhagayso.
Waana ka hadli doonaan oo way beenayn doonaan waana
Waana ka hadli doonaan bay tiri, waana beenayn doonaan. Gadaalna waxay ka dhihi doontaa waa la xiriirnaa Al-Shabaab. Waa fiirsayaa Al-Shabaab marka muxuu yihin? Al-Shabaab waa dad yani shaqaysta. Qarax baa la ridayaa, waxaa loo tuurayaa $200, waa sheegtaa la leeyahy. Wallahi bilaahi way sheeganayaan. He, xiriirka hooyadu ay la leedahay laftigeedu, hooyo gabadheedu NISA u shaqayso, xiriirka ay la leedahay Al-Shabaab inteeba la egyahay? Adiga waxaan fahniya markaan ku leeyahay meeshaan waa la wada shaqaystaa. Ha horta ha beenaysan, meeshaan waa la wada shaqaystaa. Al-Shabaabka lagu sheegayana waa Jalawiye, Jaladaaro, Jalaysa, waa waxa kan weeye, Soomaali weeye, waana la wada xamaasha. Waa dadka suuqa jooga Al-Shabaabkaad maqlaysid, maaha dad cirka ka soo dhacay maaha. Fahan, dadka hoteelada leh, wasiirada, xildhibaanada, baarlamaanka, jaamacadaha profesoradeeda, Bagaashlayda, makhaayadaha, suuqaqa sida Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo Suuq Baalki iyo dekedaha ragga jooga, ragga shaqaalaha dowlad, waa waxaan hobala niikinayaa noqday. Maaha wadaad gar lama Al-Shabaab wada gaangistara shaqaysanaya weeyaan. Horta taana fahal waa la xiriirnay tiri, waa dhahaysaa ya waa inay sheegan doonaan bay tiri. Intaasoo bilood baa laga joogaaye, mana sheegan shalayto, mana inkirin shalay. Shabaabka hadda kabacdi hadli doona maxay yihiin? Adiga isweydiiya. Hooyadiina hadda ay ka markhaati kacayso ilada Shabaab baa hadlahaya. Maxay tahay xiriir ka dhexeeya hooyadii Shabaab ka dhexayn kara? Maxay tahay? Aad baan anigu u yaabana.
Horay uga hadleen, haddana way ka hadli doonaan. Wax ka jiro ma laha. Hadday rabaan gabadhayda dhiiggeeda inay banaystaan ama horay u dileen, waa labada.
Gabadhayda dhiiggeeda ayay banaysanayaan. Yaa banaysanaya? Dowladda Soomaaliya. Yaa banaysanaya? Xoogga dalka Soomaaliya. Yaa banaysanaya? Sirdoonka hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sirdoonka Soomaaliya 70% saan jeclahay waa Abgaal, 20%na waa Habargidir, 90. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, nabadsugidda Soomaaliyadow, noo caddeeya meesha Fahad Yaasiin ku dilay ama Kulanajiis ku dilay ama Farmaajo ku dilay. War ilmaadarayaalo, war ilmaarayaalo, waxaan dhaqan xumada ahwiyow. War ilmaarayaalow, si kale aan u fikarno. War ilmaarayaalo, caqli aan ka shaqaysiino. War nabadsugiddi waa idinka, war ciidankii waa idinka, war saraakiishii waa idinka, war dhanka dalkii o dhan waa idinka. Ya war noo caddeeya saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Abgaal iyo Hiraab iyo Habargidir oo dalka xukumow, ayraboor iyo deked iyo xafiis iyo booliis iyo waax iyo degmo iyo gobol iyo kulli haystow, war noo caddeeya walaalayaalow. Ilaa wix idinka waa idinka 90%. Haddaad caddeyn weydaan waa damiir xumo, hadday been tahayne war maaryaalo, ciidamada sharafta aad iska dilaysaan idinkii baa iscaayahaya. War idinkii baa iscaayahaya. War hay-adda NISA waaya, NISA waa Abgaal, waa Habar Waraab, waa Habargidir. Yaa wey Madaaroodba maaha, been wey. Ay kulanajiis, kulanajiis waa hal wiilo Mareexaana ku jira weye oo sargaala wax bartay oo meesha jooga. Maxaa loo target garaynaya? Qabiilkiisa loogu ceyrsanaya, Farmaajo loogu xumaynaya? War waxaan dhaqan xumada, Soomaalinimadii waa laga tegay, diintii waa laga tegay. Waxaan waa yaqyaqsi wey, wax la daawan karo wax kalo maaha. Waxaasoo ciidana 90% waa wii hal nin oo maaragtay miskiin Allah oo baa ku jira oo Daarooda adina waa asaga. War waardiyihiisi waa darawalkiisi waa Hawiye, oo waardiyihiisi waa Hawiye, oo ka cuntada u karinaya waa Hawiye, oo ka la socda waa Hawiye, oo ka wax u qoraya waa Hawiye. War noo cadday Hawiye oo meesha Kulanajiis wax ku dilay, meesha Fahad Yaasin ku dilay wiilkan Sheekhaalaad. War waxaan niman yahow wixii mayac garoor bay noqotay. Wax walbaba Kulanajiis baa halkan ku xaaray, Kulanajiis baa halkan ku xaaray. Naagtan yaa kufsaday? Kulanajiis. Naagtan yaa shukuansay? Kulanajiis. Tan yaa waxay? Kulanajiis. Kulanajiisa waaba jiis, yani jiisku yani jismigiisu weyna. Acuudu billaahi, jiis bay leeyihiin. Jiis baa idinka injaa wareeriyey, jiis yaa idin jaa wareeriyey Hawiyow. Bal waxaad noo akhraydaan arka, ilmaariyaal, waxaad noo akhraydaan arka. Been baad noo akhraydaan, wallaahi billahi tallahi, been baad noo akhraydaan. Kulli waxaad akhraydaan o dhan been waay. Waxaad akhraydaan kulli been waay, dhiloodhin waay, kulli waa dhiloodhin. Boqorsoon walaalkiisa ma wuxuu yiri baa dhiloodhin. Waxaad akhraydaan oo dhan waa dhiloodhin wey, been wey, waxba kama jiraan. Dhegeyso.
Labada.
Waa gartay.
Midig, bidix iyo midig meel uma dhaafto Fahad Yaasiin iyo xulufadiisa.
Laakiin hadda dowladdii
Bidig iyo midix uma dhaafto Fahad Yaasiin, saasay tiri. Bidig iyo midix uma dhaafto Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo isbari yeel walaalle, hadal isbari yeel. Yacni taliyaha nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliya yaa hadlaaya? Mucaarad baa wareysanaya Kulmiye, idaacadda Kulmiye. Yaa ku hoos jira? Cabdiraxmaan Shakuur, raggii ragga khayr fulaan oo bumbuurinayay Ikraan. Allah amay dileen ayagu. Allah, Allah, maxay wiil dileen?
Baa soo qortay oo dhahaysa Shabaab baa dilay Dhobliya, marka ugu dambeysayna ay ku sugneed oo ay Shabaab ku hayeen.
Dowladda Fahadaa amro, dowladda Fahadaa amro. Xukuumadda, maxaan ku idhahdayey, meesha jirta waa isaga. Marka Dhobley gabadheyda cagaha.
Dowladda Fahad baa amra.
Yes, taa waa ka yeelay, waa in ka yeelay. Milkiilaha dalka Soomaaliya waa Fahad Yaasiin. Hee, taa waa in ka yeelay. Milkiilaha Kismaayo Axmed Madoobe ma Sheekh Daahir, Sheekh Casow, niman itixaada iskale oo gaalo la shaqaysta. Ila Itixaad waa jaajuus, Itixaad iyo Ictisaam waa jawaasiis, shi'ta ama abayt. Ragga saraakiisha ugu sarayso, ciyaalka yararka oo lagu shaqaysto oo masaakiinta, macallimiinta Qur-aanka oo waxba aan ogeyn oo hadda dagaal la geliyo, ama Araare ama Kismaayo ama haddii la gudma Gedo ama haddii la gudmaayo Bari iyo halkaasi ama yacni Saliid iyo halkaasi ama Ogaadeen iyo ciyaalka yararka oo hadda dabka lagu guro ama kuwan hadda Al-Shabaabka ama xaakimta, ciyaalka yararka masaakin. Laakiin saraakiisha waaweyn waa jawaasiis weeyaan. Top waxaa weeyaan haddii la gudmaayo CIA iyo balaayo iyo wax daran bay la shaqaystaan, iyo mukhaabaraadka Ingiriiska iyo balaayo ay la shaqaystaan, Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo mid waa in ka yeelay. Hawiyo, milkiilaha Soomaaliya dowladdeeda waa Fahad Yaasiin kaa yeelay. Ah, Ilaahay baa run jecel, been maxaa been nagu wata? Farmaajo miskiin, shakhsi Farmaajo madaxweyne daacada wey. Wuxuu qaban karay waa qabtay, wuxuu xeerin karay waa xeeriyey, wuxuu badbaadin karay waa badbaadiyey, wuxuu isku intii dabartiisa. Laakiin wixii say u socotaa Hawiyey ku soo aroortay. Shiikhaal waa isla Hawiye, Hawiye shiikhaalo la yidhi waa ashraaf, waa aala beytka rasuulkeena. Anagoo Hawiye maniina, aala beyt Carabtii bay u tageen. Anagoo aala beyt baan nahay, ashraaf baan nahay. Laa ilaha illa anta subxaanaka inna kunna min adaalimiin. Anagoo ashraafta Geeska Afrika nahay. Shiikhaal waxay sanadkii 2020, 2029, 2019 bay ka baxday Hawiye, laakiin 91 say shiikhaal u ahayd bay tiri Hawiye ana. Tii baabuurta samaysatay haddii la gudmayo Akhramoog iyo raggii samaystay oo laga yaabay shiikhaal bay ahaayeen oo dadka laynayo ceyrsanayay. Akhramoog iyo baabuurta waxay samaysatay shiikhaal Soomaali Daaroodka ceyrsanaya ayagay ahaayeen Hawiye. Markii xataa jareerka yani taariikhda fiiri, taariikhda oo laga sheekeeyo ceeb maaha. Xataa markii jareerka inta la qarameeyey oo tiknikada la saar la yidhi Kamasle Hawiye, Kamasle Hawiye la yidhi. Inaa lilah. Ma jareerkan mushunguliga oo baantuuga ah baa yani Hawiye ah oo Hawiye shuqul ku leh? Jareerkan kaa tirada badan oo kaaga horreeyay Soomaaliya oo dhulkan asagu dhaxli doono oo iska leh baa tiri Kamasle Hawiye. Waa Kamasle, waa la Hawiye. War waxaan war fiiri, war Hawiye, Hawiye kaa caqli badan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xagku Hawiye waa qarameeyey haddii ilahay kudma aa qarameey. Intaasna waa run lagu kaftabahayo oo laisu sheegahayo. Ninkii ka xanaaqayo ka xanaaqa, ninkii yelow yowna aday ku jirtaa. Ilaahu rabbi waxayna Kamasle Hawiye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kamas ina Hawiye waa magac been ah weeye. Kamasle Hawiye madaa Kamasle? Bal iga tus meesha jareer ina Kamasle ay tus. Bal adigu kamasta Ilaahay baa u abuuray, sankana Allah u abuuray. Ya awal waxbaad dhihi jirteen sankan, hadda Kamasle Hawiyaad u bixisa. Come on. Marka waxaa weeye jareer ina Hawiyana ma aha, Hawiyana shuqulkuma leh, isku sinjina ma aha, isku sinjina ma aha. Haddii ilaahay geed baa, haddii ilaahay geed baa, jareer dad xalaal quuta weeye, beerahooda fasha weeyaan, dumarkooda guursada weeyaan, diintooda raacda weeyaan, Ilaahay yaqaana weeyaan, nasab ah weeyaan, xalaal quuta, shaqaysta. Maraykanna waa ku shaqaystaan, tacliinna waa kaaga horreeyaan, Soomaaliyana waa shaqaystaan, beerahooda ay fashaan, waa laga nabadgalaa, waana Soomaaliga xalaasha dhabta weeyaan jareer. Gabdhahooduna gabdhahooda qalinjooyina weeyaan, nasab ah weeyaan. Haddii Ilahay gudma, wallaahi billahi, Borland Soomaaliya waxa gabar Daarood ah laba labay u qabaan jareer, laba laba magaaladan sidoo kale laba labay u qabaan. Ah, jareer waxaa gabar Majeerteen, waxaa gabar Mareexa, waxaa gabar Warsangeli, waxaa gabar Ogaadeen, laba laba loo qabaa baan kuri. Ila intay gaal baara la aadi lahaayeen, baalkii aadi lahaayeen African American iyo wax daran, halkaana wiil Soomaaliya oo buuryadii laga jaray oo murquuna intaa leegyihiin oo karmeed ah baaba Ilaahay u jooga. Marka sheekadii waa dhammaaday, jareer bay ka shidanta walayo bil jareer naagihii oo dhan jareer baa loo yaaca qurba saa macdantii jareer bay ku hartay. Waraysiga hooyo hooyaan sii wada hayaa. Marka Fahadna ma dhaaftay tiri mana haddii Ilahay gudmaayo. Kusoo biir page-kan, like-dana saar, share-tana saar, laakiin page-ka follower noqo aad hadda ku jirtid, followerna noqo si uu wax cajalad kasta aad u heshid. Cajaladaana share gare oo Soomaali weyn gaarsiiyo.
Ay ku tagtay yaasi ma diyaaradaa la saaray? See wax yihiin? Wax ka jira malaha, waa been sal iyo raadtoona lahayn. Meeshaan
Mid kalena hooyo waan ku raacsana. Soomaaliya alla kacabsina kama jirto, cadaaladna kama jirto. Tii horena waa ka yeelay milkiilaha Soomaaliya waa Fahad Yaasin. Labadaa waa yeelay, labadaa waa yeelay. Haye.
Maxaad is leedahay? Ma hadda gabadhii weli in gacan lagu hayo oo
Haa, hadda kadib in tallaabo la qaadi rabo ama horey loo qaaday, waa labadaas. Wax ka jira ma laha. Gabadhayda meel ammaan ahay deganeed, Shabaab ma dilin, shaqana kuma laha. Horuhu u sheegay, websaytyadooda ku soo qoreen, rediyoyaashoodana ka sheegeen, bariyay ka yihiin gees iyo ka gees. Marka nima ku caddahay waa iyaga. Gabadhaydii teleefoonkeedii meesha lagu dambiyey waa kilometer zero. Marka cadaalad hadday jirto waa
Horta dad tig tab ah baa horta gabadha helay, oo waxay tiri telefonkii gabadha meesha lagu damiyey waa zero. Shabaab ma dilin. Shabaab waa laga baqaa horta niyahow. Waxaan Shabaabka la yirahda waxaan arkayay wiil reer Caabud aqoo ina Caanood la yirahdo oo Al-Shabaab ah oo ceelasha biyaha ka khudbeeya yaa habeen dhaweyta masaajid lagu qabtay. Waa loo diiday. Waxaa u diiday nimankan culummada oo salafiyiinta ah oo kitaabka iyo sunnada faafiya oo qaraxyada iyo ka horjeeda in muslimiinta la gaalaysiiyo oo fidnooyinka in laga dheeraado oo diinta la faafiyo oo muslimka aan la gaalaysiin. Masaajid ay joogaan yay ku qabsadaan dhalinyarada Shabaabka oo ina Caanood uu ka mid yahay. Ina Caanood waa loo diiday, takbiir bay qabsadeen ciyaalkii isaga Al-Shabaab, waa qayliyeen Allahu akbar babababa. Eray uu yiri baa jira. Marka wuxuu yidhi maxkamad baan isla tegayna. Maxkamadda la isla tegaya waa tee? Maxkamadda la isla tegaya waa maxkamadda Al-Shabaab. Ninkii maxkamadda Al-Shabaab ceelasha biyaha jooga u hoggaansami waayeen madaxa la fujinaya. Wuu dhaartay, ciyaalkiina Allahu akbar bay dhaheen ayadoo bartii la taagan yahay. Markii ina Caanood uu yidhi maxkamad baan tegaynaa, maxkamaddaan tegaynaa, markuu yidhi ina Caanood oo ku celceliyo, rag bu isku halaynaya ina Caanood, Al-Shabaab isku halaynaya, waxba isgeed isku qarinaya. Wadaadtadii masaajida jooga waa qayliyeen, war fariista, kitaabkiina akhrista dheheen, war inkama haysano, war ku akhrista halkaa fariista, war akhrista, wax akhrista, war fariist, fariist. Waa la fariisiyey, kitaabkiisba ku akhrista meesha. Ina Caanoodow, ina Caanoodow, ina Caanoodow, talaan ku siinahayaa. Tegayna waa tahay, in adeerkayna waa tahay. Talada aan ku siina waxaa weeye, Shabaab iyo sheekadan waa dhammaanaysaa. Waxaana annagaa kaaga horreynay 83, annagaa Caabudqna la ku cayrsanaya, ma garata? Waagaas ama maada dhala ama geel jir aad ahayd, haddii Ilahay ku idmaayo geelaad raaci jirta. Ragga hadda cusub oo xamaasadda waddo oo miyiga inta ka yimid dhowr kitaab inta laqbaystay takfiirka ah baa tahay. Gaalnimadan ka bax, takfiirkan ka bax, abti in adeer ka bax, sheekadan iyo huhadan waa dhammaanaysaa. Habeenkii dhaweyto haddii masaajidkaas naf ku bixi lahaydna adigaa tiirka laguu saari lahaa. Lafahaaga la carar, meeshaan fidnadan ka bax, culimmadan aad daba dhigato caayaysid iska daa, dantaada raaco. Wiil Hawiyaa meeshaas hadduu ku dhintana madax adaa lagu fujinaya, wiil Daarooda Mareexaanaad. Lafahaaga ilaalso aan ku leeyahay, Allahuma kula teliyey. Takfiirnimada tan iyo waxa kan iyo khuraafaadkan iyo baktiga kanne iyo caqiidatan faasidka oo takfiirka oo gaalaysiintaane ka har, dantaada raaco, dantaada raaco. Taas aanu ku leeyahay. Haddii aad diidid waxaad arki doontaa maalmaha soo socda, intiina dhegaysanaysana markhaati ka ahaada. Ina Caanood madaxaa la fujiyey, waana aakhiru u galbaday. Caryaynaa maqlin, car yaydaan maqlin. Ina Caanood madaxaa la fujiyey, waana reer aakhiraad. Allaahuma hal ballaqtu. Ina Caanoodow, waayo arag baan leeyahay baan ahay, waana kula teliyey. Culimmadaa masaajidkooda u nabadgeli. Shabaabkaan dabada kaa riixaya oo kule haddaad hadli weydid waa ku dilaynaa, yaa ku dilahaya? Haddaad hadli weydidna waa ku dilahayaan, haddaad hadashana waa ku dilahayaan. Lafahaaga la carar baan ugu yiri inta goori goor tahay. Allowma kula teliyo. Marka ka soo qaad Fahad Yaasiin baa milkiile ah. Cadaalad iyo alla kacabsina Soomaaliya kama jirto. Intaa hooyadaas Hawiye waa ila qarti. Cadaalad iyo alla kacabsi Xamar ma yaalaan. Xamar alla kacabsi ma yaallo, alla kacabsi ma yaallo, cadaaladna ma taallo. Taa horta meel ku qoro ayadane Soomaaliya, taa meel ku qoro.
Waa la helaya. Hadii kale cadaalad waaba siday hadda tahayba oo meermeeriska.
Waa gartay. Qaali Maxamuud Guhaad, Maxaad isleedihiin hadda waa xal oo qoyskii baa tihiin, xaggee la wajahaya oo gabadhii lagu baadigoobaya marba haddii qoladii lagu tuhunsanaa ay sidaas ay taagan yihiin?
Maxay u hadli waayeen mar hore? Ma hadlin.
Wuxuu yidhi qoladii lagu tuhunsanaa hadday saa u hadlayaan. Bal ninkan Kulmiyo, idaacadda Kulmiya oo daalimka oo faajirka ee Hawiyey wax qabta ma la waayey? Qoladii lagu tuhunsan yaa tuhmay? Mucaaradkaa tuhmay. War ninkan ama sugidda askariga waa ayagii, war saraakiishii waa ayagii, war maxkamadihii dalku waa ayaga, war maxkamadii sare, war maxkamadii hoose, war gobolkii Banaadir, war maxkamadii gobolka Banaadir. War wux ma xishoodaan miyaa? War wuxuu ma dumar baa wux soo rag maa wux? War waxa intaasoo asargaal iyo nabad sugid dalkii oo dhan ba iyaga haysta. Fahad Yaasiin baa nagu cayaaray, Fahad Yaasiinaasaa noo galay, ar Fahad Yaasiinaa nagu beelni, ar been waaye. Fahad Yaasiin ma dilin, inuusan dilin waxa ku caddayn dalkao dhan waa Hawiye. Wiil Hawiye oo runta sheega maxaa loo arki? Waa sargaal oo maxkamad joogo oo qaadi oo nabad sugid oo dhaha caddeeya, waa kanaa faylkii, caddayntiina waa tanaa, maa la helo? Alaysa minkum rajulun rashiid? Hawiyow, war nin geesi oo haliyey oo codkara inkuma jira miyaa? Ma runta sheegtaan oo laydinka helo, markhaati cad keentaan? Hadduuba jiraba nin raga uu idinku jiro ma jiro. Dalkiina ayaga weeye, saraakiishii waa ayaga, ciidamadii waa ayaga, dalkii waa ayaga, maxkamadihii waa ayaga. War Ilaahay ka yaaba. Meel daran baad ku socotaan.
Kama hadlin maqnaashadooda, qofka maqan ma ahayn. Maxaan ku dhahay, meel alla meeshii aan tagnaba ooday kusoo jiideen. Marka waxa waaye waa baraad la-aan, meelay ku og yihiin ayaga le hala dhex weydiiyo gudahooda hadday cadaalad jirto ama xuquuq bilaadan jirto ama wax dadka arxan u gala ay jiraan adduunyada.
Okay, habarta hooyadu waxay tiri meel kastoo aan tagnaba ood baa lagu soo jiiday. War bal ha loo furo ma dowladda Soomaaliyey, war bal ha lagu noqdo, war meel alla iyo meelaha ooda lagu soo xiray oo ay sheegayaan ha loo furo. Ilaa waxa saraakiish baa waxa baarista waxa samaynaya waa Wii, maxkamadaha waxa jooga waa Wii, waxa saraakiisha waa ayaga, waxa dablayda waa ayaga. War bal oodaha ayaa soo jiiday? Ma Hawiyaha ood soo jiiday? War wax kale noo sheeg niman yahow. War walaalayaalow, erey wax walba oo aad siyaasad u adeegsanaysaan iska daaya. War dalku waa dalkiinni, war ciidanku waa ciidankiinni. War waxa kan anigu gabadhan in la dilay oo rag Soomaali ay dileen waa aaminsana, laakiin ooda yaa soo jiiday? Ma nin Hawiyaa baa soo jiiday kusoo xiray? Ninkaan maskiinka ah Farmaaja kusoo xiray? Wax caqli ah noo sheega.
Gabadhaydii ma jirto Al-Shabaab, shaqada kumalaha, beriyay ka yihiin.
Waa gartay. Horay wax aad maxkamad ama hay-adaha xuquuqda aadanaha aad ula wadaagtay arrinta Ikraan ma jirtaa?
Yes, ha, waa hadday dacwadu haddayba socotayba oo maxaan ku idhahdaye maxkamadda qaranka ay ka socotay, maxkamadda ciidamada.
Waa gartay.
Ay baaris ka socotay, wax badanaan la xiriirnay, ha.
Okay, hooyo maxkamaday ku qanacsanayd, baaris baa socotay, maxkamadda ciidamaday ka socotay. Hee, maxkamadda ciidamada yaa jooga? Saawiye maa wax jooga? Hee, ma idinkii baa iscaayaya marka waay? War gabadha waa gabadhiini, war maxkamaddu waa maxkamadiini, war dalku waa dalkiini. War walaalayaalo, war ittaqu llah. War waaye maxkamadan maxaad waaye maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda, war waxaan idinkaa sameeyey shalayto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa sameeyey. War waa maxkamadaad samayseen. War ma hadday maxkamaddii dhooqo noqotay? Nin madaxweynaha Daarood ah, madaxweyne ah. Hee, maxkamaddu maxkamadiinni waaye, tiinni waaye, uyadii waaye, tu cusub maaha, taad samayseen waaye, uyadii waaye. Hooyada maxay tiri? Baaris baa socotay. Hee, baaristii waa la soo gabagabeeyey. Maxkamaddii aad ku kalsoonayd oo shala aad tagtay oo aad aadaysay oo su'aalaad weydiiy aad ku qanacsanayd yaa warbixin soo saartay, waana niman Hawiye. Hee, bal ka war, ma laaluushay qaateen? Macquul inay qaateen, ka hadal hadday qaateen soo caddeeya. Laakiin Hawiye waaye, isla usagii waaye. Ee ma cid kala? War cid kala ma aha. War niman yahow, xukunka iska wareejiyey, caasimaddana Muqdisho laga wareejiyo, jareer carro jareer ha laga dhigo, tuulo jareerku degan yihiin caasimadda Soomaaliya laga dhigo, Raxan weyn ha loo geeyo, Baydhaba ha la geeyo caasimadda Soomaaliya. Maya, maya kale Hargeysa iyo Isaaq geeye. Maya, may ka dhaho nimankan dowladda dowladnimada yaqaano ma jirteen.
Oo Hawiye dhaqi yaqaana u geeya. Ilaa Hawiye wax ma dhaqi yaqaan, ismana hogaamiyi kare. Runta maxaa lasu sheegi waaya? 30 sana Hawiye lagu lumay. Tijaabiya Majeerteen, Garowe hala tijaabiyo. War nimankaan Hawiye Majeerteen baa yaqaana, u geeye. War Garowe hala geeya caasimadda. War caasimadda Garowe hala geeya maarayaalo. War caasimadda Garowe, war Baydhabo geeye. 40 sanatan yatiihuun, 40 sano ma la gaarin mise xoogaa baa dhiman? Ha socoto, ila meerayso.
Waa gartay. Marka akhbaartani waxaad leedahay waa been oo gabadheyda gacanta Shabaab ma gelin, Shabaabna lukuma laha.
Wax ka jira malaa. Dadku waa Soomaali, way isla dhasheen. Dadna waa shacab, dadna dowladdu noogu jira. Intaba waa wada Soomaali. Dadku Soomaali waa is ognahay.
Dadku Soomaali waa rog bay sheegtay. Waxay tiri Al-Shabaab, Al-Shabaab, kulligeen Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab Soomaali waaye, dowladda Soomaali waaye, kulligeen Soomaali. Run, dadku Soomaali waaye. Saraha dhaadheer kuwa waa Al-Shabaab, xildhibaanadu waa Al-Shabaab, saraakiishu waa Al-Shabaab, Badbaado Qaran, Badbaado Qaran ma waa Al-Shabaab. Ciidamadii Al-Shabaab ee ugu badnaa yaa qarameyey? Sheekh Shariif baa qarameyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa qarameeyey. Waxaa loo qaray 5000 baa Sheekh Shariif qarameeyey berigii. Iga buxuu yidhi, 5000 oo ciidamada ugu daray. Waa kuwan maalin ba hubka la dhuumanayay, maalin walba Badbaado Qaran. Xagee Badbaado Qaran tahay? Al-Shabaab caadi wey. Come on, waa runteed. Dadku waa Soomaali. Waxay saxsuuqaya waa Soomaali, wax khaarijinaya waa Soomaali, wax dilaya waa Soomaali, is yaqaanaa.
Marka yaa ku xaqiijin kara Shabaab in aanay wax luga ku lahayn?
Wax luga inay ku lahayn ayagaaba website-kooda kusoo qoray, shuqul iyo shaqo kuma laha.
Midaan
Iyagaa website-kooda kusoo qoray. He, website haddaan 200 hadda haddaan u diro Al-Shabaab, waxaan dhahay yeelaya. 500 haddaan u tuuro, waxaan dhahay yeelayan Al-Shabaab. Waa cusub Al-Shabaab. Taas daliil maahan. Qarax bay ridayaan, maslaxadooda kuma jirto, kama maanaa ridin bay leeyihiin. Qof bay dilayaan, ceeb baa uga imaanaysa, maanaa dilin bay leeyihiin. Come on, taas daliil maaha. Iyagaa soo qoray, website-kooda ku soo qoray. Come on, daliil maaha hooyadaas, daliil maaha. Iyagaa soo qoray, daliil maaha. He, iyagii saas dowladdiiba waa tanba, dowladdii baaba caddaynaysa. Dowladda caddaynteeda oo maxkamaddii dowladdu maaha caddayntay hayaan. Ma fiiri hooyo, may fiiriso hooyo, xamaasad baa haysa hooyo. Bal fiiri, bal waxaa laguu keenay in Shabaab dileen baa laguu caddeeyey, oo waxaa lagu yidhi waxaa lasoo qabanayaa dadkii waxaan ka dambeeyey. Ma caddayn baa la hayaa? Ma markhaati baa la hayaa? Ma raggii dilay baa la hayaa? Hooyo, bal wax hubso horta. Ila dowladda waxay leedahay dowladdii waxbay dishay, adiguna waxaad leedahay Al-Shabaab baa wax dilay, adiguna waxaad leedahay Al-Shabaab ma dilin. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Muminiintoy, war haddii laydiin keeno hubsada, kan dowladdana hubsada, kan hooyana hubsada, labadaba la hubsada. Caddaynta dowladdu hayso inay Shabaab dileen caddeeya, fatabayanuu, ha caddeeya. Hadday caddeeyaan nicma, haddayna caddaynin waa ceeb inay dhahaan Al-Shabaab baa dilay, waa ceeb, waa ceeb labaad. Laakiin hadday dheheen Shabaab baa dilay, caddayntii baa laga rabaa, caddayntii, alxuja, alburhaan, caddayn baa laga rabaa dowladda inay keento iyo maxkamadaheedii iyo dambaaristeedii inay caddeeyaan. Laakiin hooyo xamaasad inay qaaddo ama siyaasad loo adeegsado, gabadhaydii Al-Shabaab ma dilin, Al-Shabaab aan la xiriiray. He, maxaa baa la xiriiray Al-Shabaab? Waabaad la xiriirtay, iyagii siyaasiyiin weeye. Al-Shabaab dowladday la dar mucaaradkay isleeyihiin Al-Shabaab.
U dambaysa ee geerida ayaan ka hadlaynaa.
Maya, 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 mar horay diideen, mar horaan kala xiriirnay arrintaas, haddana way ka hadli doonaan.
Haddana way ka hadli doonaan. Fiiri, maxaa ogeysiiyey inay ka hadli doonaan? Hooyo waxay tidhi way ka hadlayaan, inay ka hadlaan bay rabaan oo marlabaad ka hadlaan bay rabaan. Maxaa ogeysiiyey? Meeshaan waa isla Soomaali. Hee, waa la wada shaqaysanayaa. Hee, waa la wada mucaarad baa la isleeyahay. Hee, isku dhufays baa lagu jiraa. Way ka hadli doonaan dhowaan baa Shabaab hadlayaan bay ku tiri hooyo. Maxaa ogeysiiyey inay hadlayaan? Maxaa argixisada Al-Shabaab ogeysiiyey iyo meesha waxay samayn doonto iyo markay hadli doonto iyo markay warbixinta jeedin doonaan oo gabadhii ka hadli doonaan? Maxaa ogeysiiyey? Meeshaan wax badan baa qasan, dad yahow, waxbaa isku qasan. Meeshaan waa la wada shaqaystaa, mucaarad iyo muxaafid iyo dowladba iyo Shabaab waa la shaqaystaa, waa la wada shaqaystaa meeshaan.
Horey xubno ka tirsan sirdoonka waxa ay ayaa kuu sheegay in Shabaab ay u gacan gashay, arrintaasna waad ka beensatay marka.
Hadal hadal maragiis galay waaye, af qoyan wuxuu ku hadla waay taas.
Hooyo warbixin baa la siiyey, dowladdii baa siisay, hay-addii sirdoonkaa warbixin siisay. Gabadhaadii Al-Shabaab baa afduubay, gacanta ku dhigay. Hadal malagiisa galay bay hooyo ku jawaabtay, af qoyan weeye. Hadda walaalayaalow, caddayn baa dowladdii laga rabaa. Hooyane in warkaasi been yahay caddayn baa laga rabaa. Amaa mucaarad inay adeegsadaan ama hooyo argagaxsan ama.